Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacay waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulan looga hadlayo amniga caasimadda Garowe oo lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, dalka Senegal oo taariikhda markii ugu horreysay ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka wada hadleen dardargelinka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa kulankan gaarka uga wada hadlay dardargelinta iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka, gurmadka abaaraha ka jira gobolada kala duwan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa dhacday doorashada kursiga koowaad, kaas oo uu tirsigiisu yahay Hob 70, waxaana ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo helay 70 cod iyo Maxamuud Cali Bariise oo helay 14 cod, waxaana halaabay 13 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIT. Waxaa xigtay doorashada kursiga labaad, kaas oo uu tirsigiisu yahay Hob 115, waxaana mar kale kusoo baxay Cali Maxamed Cumar kadib markii ay tanaashay Mulki Cabdilaahi Islaaw oo ahayd musharaxii la tartamayay Cali, waxaana loo qaaday cod gacantaaga. Waxaa haa ugu codeysay 86 qof, halka hal qof uu diiday. Ergada ayaa dhanneyd 87 xubnood, sida ay ku dhawaaqeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Kulan looga hadlayay amniga caasimadda Garowe ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal. Sida warbixintan magaalada Garowe naga soo diray wariyaheena Fegende Cabdi Fegende.
Halkan oo ah guriga maamulka gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qabsoomay shir looga hadlayey xaaladaha ammaanka ee gobolka Nugaal, xaalufinta dhirta iyo sidoo kale maandooriyaha khamriga oo magaalada Garowe ka sababay xaaladaha amniga liddi ku ah. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, haween iyo sidoo kale madaxda booliiska. Ka qaybgalayaashii shirka oo hadalla ka jeediya ayaa sheegay in mar kasta lagu dadaalo xaaladaha amniga degmada Garowe iyo sidoo kale nawaaxigeeda si loo helo dhul nabdoon.
Shirka maanta aynu isugu nimid waxaa laga hadlayaa laba qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay amniga, oo ah xoojinta amniga caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo xaalufka deegaanka lagu hayo oo waayadan dambe aada u soo kordhay. Waxaad ogtihiin markii la dhisay Puntland in lagu liibaanay dhismaheedii, dhammaan Puntland oo dhanna gobollada degmaba ay horumar gaareen.
Amniga caasimadda waxaa la dareemayaa xilliyadii dambe inay ku soo kordheen waxyaabo aan awal jirin oo ay ka mid tahay mukhaadaraadka xoogsaday, ciidamada yeeshay, dagaalka gelaya, xabadda habeenkii magaalada dhexdeeda ka ridaya, guryaha isku weeraraya. Waxaa kaloo ina ku ayaantan aan aragnay maalin cad magaalada dhexdeeda in isku day dil oo aan loo aabayeelin oo magaalada meesha ugu dadka badan xabad laga bilaabayo oo dagaal lagu gelayo. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqankii awal caasimaddu lahayd.
Waxaa la rabaa marka dadkii inoo qaabilsanaa oo saraakiisha ciidamadu hadda ugu horreeyaan, wixii annaga ah cuqaal ahaan ay nooga baahan yihiin annagu diyaar baan u nahay, laakiin waxaan rabnaa amniga sidii loogu talagalay in wax looga qabto. Wixii habeenadan ka dhacayay meesha oo in wiil yaroo cabtow ah maaragtay loo qaato, maaragtay tignika loo qaato oo dadkii la argagax geliyo, dowlad hay-adihii iyo kul iyo amnigiiba la qalgeliyo, hadde taas ma aqaan say noqonayso. Laakiin waxaan rabnaa inaan shaqada intaan waa kala leenahay, annaga cuqaasheeda wixii aada nooga baahataan oo amniga ku saabsan diyaar baan idinla nahay. Wixii aan qaban karnana waa qabanaynaa, habeen iyo maalinna waa u taaganah.
Amniga innagoo dhan baa u baahan, waana la kala leeyahayoo shaqadeeda waa la kala leeyahay oo cid baa mas-uulka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha haddeer aan ararkayno oo amni darrada qayb weyn baa dowladdu ku leedahay amni darrada. Waxaan rabaa inaan caddeeyo warka iga soo baxaya. Waxaad arkaysaa wiil gabana oo khamri cabbay oo qori aaka ah oo saddex xabadood ama afar xabadood ay ku jidho site oo magaalada dhexdeeda xabada ka riday oo loo soo kaxaysanayo baroomo oo lagu ridayo oo magaalada dhan ay sas gelinaysaa. Waxaan qabaa sidaasi inayan amni sugid ahayn.
Amniga in la xoojiyo oo dhibaatooyinka ka jira lagu xoojiyo. Waxaa jirtay hadda ka hor khamraa 100 jeer baan ku arkay barxaddaas jaad hereeriyay la socotaa. Dhibaatadaas ilmaheennay gelaysaa, carruuraheenni bay gelaysaa, dhallinyaradii aynu ku tiriya tacabeelay oo xooggeenna aynu gelinay gelaysaa. Dhibaatadaasaa horta waddanka ka jirta. Jaadkaa hereriga oo Etoobiya laga keenaana khamradaa lagu soo raraa. Marka amniga in la xoojiyo, xaafaduhu ay la shaqeeyaan.
Waxa weeye annagu booliis haddaan nahay, booliisku dadka ma dilaan, dadkana ma barakiciyaan, dadka waa nooleeyaan, wayna toosiyaan, waana lagu daydaa. Booliisku horta saasuu samaysan yahay. Booliisku dadkay sharciga ku ilaaliyaan, hantiday u ilaaliyaan, waayeelkay ilaaliyaan, carruurtana waa ilaaliyaan. Wax kasta oo dhibana way ka qabtaan. Hadday laba qof isdisho, hadday laba qof wax isku qabsato, hadday dhib kale dhex marto, haddii sharci loo baahdo, horta sharciyaddaas uu samaysan yahay. Sideedaba hay-aduhu waa kala samaysan yihiin.
Anigu nin tegey kama taliya, nin joogaan ka talin karaa. Kuwa joogaa tala u baahan, hadday nolol iyo jiritaan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay.
Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isig kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool.
Booliska waa inaan la shaqayno oo aynu xoojinno booliska iyo gobolka iyo degmada, waa inaynu la shaqayno. Qodobka amniga saasaan ka leeyahay, innagaa dan ku qabna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, habeen yar 4 saac kaliya haddii aynu amni weyno, 100 sano oynu soo dhaaftay ayaynu ka shallaayay. Sababtoo ahmiyadda uu leeyahay, iyadoo aan xagga dunya la aadin iyo siistamyada iyo nidaamka dowladuhu samaysteen, diinteenna ayaa lagu faahfaahay. Waa inaynu amnigeenna ka shaqaysano, waa inaynu mooryaanta meel uga soo wada jeesano, waa in aynaan iskala faquuqin, waa in ciddii dunta xataa u gala meel uu u galo aynu ku ogaano, waa in isku dambiilo aynu kala dhigno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ay weliyaan mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa deegaanka Laako ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay ceelbiyood, sidoo warbixintan inuu kusoo diray waryaheena Yaxye Faanfaan.
Kormeerkan oo lagaga jawaabayay baahida biyood ee saameynta ku yeelatay deegaanada gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Badhan, xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Musadiq Maxamed ayaa daahfuray munaasabadan oo lagu bilaabayay hirgelinta ceelbiyood riig ah oo kol hore dowladdu ka dhagax dhigtay tuulada Laako ee gobolka Sanaag. Ugu horeyntii odayaasha deegaanka ayaa dowladda uga mahadceliyey hirgelinta dhismaha ceelkan oo baahi weyn loo qabay.
Waxaan ka mahad celinaynaa maadaama aanu nahay bulshada reer Laako, annagoo matalayna bulshadii deegaankao dhan, riiggan naloo keenay baan aad bay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo ka mahad celinaynaa xilli ay ku soo beegantay oo maanta ay ahayd xilli aad loogu baahnaa.
Waxaannu ku ballan qaadaynaa haddii biyo Ilaahay ina ka siiyo gobolka waa u baahan tahay intiisa kaleeto oo dhammi. Waxaannu ku ballan qaadaynaa sida aannu u cabno inay u cabbaan. Haddii Ilaahay biyo naga siiyo, sida aannu u cabno inay u cabbaan baannu ku ballan qaadaynaa.
Duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf iyo Cabdirashiid Aadan oo ka tirsan hay-adda Islamic Relief oo dhismaha ceelkan fulinaysa oo madasha wadajir uga hadlay ayaa dowladda ku bogaadiyey dhismaha ceel biyoodkan.
Maanta oo bisha labaad 5 tahay aan u joognaa magaalada Laako daahfurka ceelka riiga oo saa ogtihiin dhowaan laga dhagax dhigay oo ka dhagax dhigtay dowladda Puntland. Gobolkan waxaa laga soo sheekeeyey ama loo warhayaa baahida biyo ee ka jirta. Baahida biyo oo ka jirta ahi ceelkan iyo ceel labaad toonni kuma filla. Waxaan runtii codsanaynaa oo khaasatan dowladda oo aan rabnaa inay xildhibaanka iyo wasiirkuba naga xambaaraan baahida biyo ee ka jirta gobolka inaanu ku fillayn ceel.
Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa waxa weeye dowladda Puntland oo waxa weye garab istaag badan samaysay oo waxa weye in badan taageertay in ceelkani si uu horgeli lahaa. Ka hay'ad ahaanna waxa weeye mas-uuliyad gaara oo annaga naga saaran oo aan rajaynayno in waxa weye si wada jir aan uga wada shaqayn doono deegaanka Laako oo mas-uuliyad iyana weyn ay sii saaran tahay, maadaama waqti adag lagu jiro biyo la'aana oo deegaanada gobolka Sanaag oo dhan ay baahi biyo la'aan ay ka jirto.
Baran iyo deegaankeeda iyo gobolka Sanaag inta badan baahida taallo biyo qofkii joogaa waa ogyahay. Anigu dadka aad uga warqabaan ah. Maxaan uga warqabaa? Anigu haddeer ciidan baan xukumaya, waa taliyihii booliiskaan ahay gobolka Sanaag. Booyadda biyaha 200,000 oo kun oo $200 weeye oo barkadda lagu shubo, ciidanka lagu shubo. Waxaa dhacda dee dadkeennu dan yar buu u badan yahay. Fuustadu maanta $6 bay ka maraysaa Baran. Inayba dhici weydo dadka in qaarba biyo shuban waayo.
Gobolkan waxaa u biyaa Af Urur iyo Juurile iyo Yalho. Inta ay u jiraan waa tiro ka badan qaybaheed 200, qaybina waa 150 meelahaasaan u malaynaya.
Boostadu waxay maraysaa $7. Dadka danyartaa oo ku nool degaamadan gobolka Sanaag, siiba magaalo madaxda iyo inta ku xeeran, waxa ay u qabaan baahi weyn inay biyo helaan. Waxaa jiray farriimo aan gudbinnay oo la wadaagnay dawladda oo ay ka mid ahayd ama ugu muhiimsanayd gobolku inuu biyo helo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo xildhibaanka oo hadalka u kala dambeeyey ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay ilaalinta ceelka.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo u astaysay deegaankan in laga qodo ceelka, iyo hay-adda Islamic Relief oo u qareentay ama dhaqaalaha lagu qodayo ku kaalmaysay dowladda. Runtii waa mashruucii ugu macnaha weynaa oo deegaanadan ka hirgala sidaynu la soconno. Waxaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynaya inu nolosha dadka wax ka beddeli doono, xagga deegaanka iyo xagga noloshaba iyo xagga xoolahaba iyo xagga, maxaanku idhaahdaayey, gobolka oo dhanba inuu nolosha wax ka beddeli doono insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu inoo fududeeyo ceelal badan oo hadda la sahmiyey oo degmada Badhan ay kow ka tahay, in si dhaqsaa insha Allahu dawladdu ay uga soo jawaabi doonto, oo aan rajaynayno insha Allahu sanadkan gudihiisa wixii ceelala oo Puntland yimaada oo loogu deeqo inaynu qayb fiican ka noqon doonno insha Allah, oo baahida biyaha laga bixi doono. Deegaanka waxaan u dardaarmaynaa inay la shaqeeyaan dadka u shaqaynaya, inay taageeraan, inay la fududeeyaan shaqada. Ceelkan ciddii wax ku darsataa waa ka faa'iidaysaa. Qofkii hawl ku darsaday, qofkii hadal ku darsaday, qofkii dhaqaale ku darsaday, qofkii xoolo ku darsaday, waa sadaqad jaariya weeye, halkaasay kuugu jirtaa. Marka waa wax weligii jiraya haddaynu biyo ka hello. Oo qofkii maanta wuxuuna ka galeen waa nasiib badan yahay runtii, oo dhaqaale geliyey oo hawl geliyey oo hanti geliyey oo, maxaanku idhaahdaayey, dadaal ku bixiyey. Halkaasuu qiimaha uu leeyahay waa la socotaan, hawsha uu lahaa waa la socotaan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa shirkadda qodaysa runtii, oo iyaga laftoodu dee shaqada ugu badan qabanaya. Dhaqaale waa ka helayaan, laakiin shaqada ugu badan oo meesha ka socota waa aragtaa rafaadkay ku jiraan. Iyagana aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu iyagana waxay ka doonayeen oo faa'iidaha ka siiyo, ummaddana biyo uga soo saaro.
Hay'adda ka fulinaysa mashruucan qodista ceelka Laako oo ah Islamic Relief oo naga mudan bogaadin iyo mahadcelin. Runtii waa hay'ad gobolka shaqooyin badan oo culus oo horumarineed ka wadda. Anagu ka dowlad ahaan bogaadin iyo wada shaqayn fiican ayay naga mudan yihiin. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan daah furno qodistii ceelka. Insha Allah ceelal badanna way soo socdaan, waana ka warhaynaa abaarta iyo biyola'aanta gobolka ka jira. Kulamo badan oo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha, dowladdu kulamo badan oo isdaba jooga way waddaa. Insha Allah mar dhowna baahida hadda guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba ee halkan ka dhawaajiyeen waa u gud.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan warka fiidnimo ee ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Qodobada kale ee wariyaashii noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maantay xukun burburin iyo gubid isugu jira ku riday maandooriyaha qamriga, taasoo ka koobnayd noocyo kala duwan. Qamrigan ayaa gaaraysay 933 dhalo oo ay ciidanka booliska ka soo qabteen inta u dhaxaysa deegaanada Bursaalax iyo Daarusalaam, waana howlgalladii ugu dambeeyey ee la dagaalanka maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, saraakiisha ciidamada booliiska iyo daraawiishta gobolka ayaa ka qayb galay burburidda qamrigan oo ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo jeediyey xukunka maxkamadda.
Maxkamadda joogka degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay xukuntay: 1, 933 dhalo oo khamri ah in la burburiyo oo la raatiro. 2, Maxamuud Siciid Shire oo ah eedaysanaha lagu soo eedaysanaha watay agabkan balse aan maxkamadda la horkeenin, 6 sano xariga ayay maxkamaddu ku xukuntay, ugana bilaabanaysa kolka lasoo qabto. Halka sidoo kale maxkamaddu gaariga noociisu yahay Nooho Taarikadiisuna ay tahay YL 140, taarika Puntland ah, wata diiwaangelinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dowladda loo xukumay, lana farayo laamaha booliska inay ku wareejiyaan xabsiga dhexe gobolka Mudug inta xunkiisa uu ka noqonayo dhaqangalka.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Elyaas Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay goobta.
Khamro 933 xabba ah oo lagu burburinayo laguna gubayo goob ka mida magaalada Gaalkacyo. Khamradaas waxaa ka howlgalay maamulka guud ee gobolka Mudug, waxaa ka howlgalay taliska booliiska, waxaa ka howlgalay taliska daraawiishta, ciidamada daraawiishta Puntland, waxaa ka howlgalay guud ahaan maamulka oo aan u kala harin in la qabto, lala dagaalo, la dabargooyo cid allaale iyo ciddii maandooriyahaas dalka soo gelisa.
Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland, taliya Muumin Cabdi Shire, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan u diraynaa fariintaan u diraynaa dadweynaha waxa weye inay ciidanka amniga mar kasta uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo arrintan. Meel kastoo xuuraan lagu helo la soo xiriiraan lambarada booliisku leeyahay oo saacad kasta la heli karo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa maamulka dowlad deegaanka u diray fariin ah inay xoojiyaan wadahadalkii iyo heshiiskii ay ka qaateen suulinta maandooriyaha khamriga.
Khamradan hadda ah oo aanu kor taagannahayna waxaa laga keenaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo xiga gobolka Doollo, heshiis baanu ka galna. Kal hore Booq baan isugu nimid maamulka gobolka Doollo iyo maamulka iyagu. Waxaanu heshiis ku kala saxiixannay in khamradu ay tahay mamnuuc oo la wada dagaalamo. Haddii heshiiskeennu gallay hagaajiyo bahashii maalin walbaba gaarigiina taargadiina laha soo gudbiye, waxaa laydinka rabaa ummaddiinnuna waa ummad muslimiina, darisna waa nahay, dadkuna dad muslimiina wada weeye. Waxaana wixii Ilaahay xaaraantinimeeye wey ummadda lagu dhex wadaa. Waxa soo gato oo lacagta baxshana waannu idiin sheegno, ku jiraan idiin sheegnay, waa argagixisada Al-Shabaab. Bisiniskaas Al-Shabaab ay maamusho ummadda in lagu fasaadsan la rabo, oo la rabo in dadkeenna iyo carruurtiisa iyo dhaqankeennaba la lumiyo. Waxaa la rabaa inay dhinaciinna ka qayb qaadataan oo bahashaa nala suulisaan, waa ka ballannay. Hadday sii socoto waxaa la gaarayaa in bibitooyinka lagu gado oo makhaayadaha marka cunnada la dalbadalaya cabitaan maxaan kuu keenaa, ma khamri mase liin. Hadday bahashu badato marka dambe ummadda saa u gaarto, ummadduna wada cabiddeeda badsato oo ay dhaqan bay noqonaysaa marka dambe. Waxaa la rabaa dhaqankeennu waa dhaqan suuban oo dhaqanka islaamka ah. Soomaaliduna khamrada waxyaalahay u neceb tahay ku jiraa. Inaynu isugu tagno shacab iyo dawlad iyo labada deegaan oo dariska oo labada dawladoodba aan dariska nahay, inaan isugu tagno oo bahashaas ummaddeenna aan ka suulino intaan ka suulin karno. Saraakiisha soo qabatay iyo ciidanka soo qabtay aad baan ugu mahadcelinayaa.
Axmed Cabdi Maxamuud, Axmed Faahiye, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal dalka Senegal oo taariikhda markii ugu horeysay ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika.
Xulka dalka Senegal ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay tartanka koobka qaramada Afrika, iyaga oo rikoораyaal ku garaacay wadanka shanta jeer ku guuleystay ee Masar oo ay rikoораyaal 4-2 ah ku karbaasheen. Senegal oo aan weligeed hore ugu soo guuleysan tartanka ayaa kasoo kabatay wejigabaxii tartankii hore kasoo gaaray ee finaalka ay Algeria koobka kaga qaaday. Sadio Mane ayaa noqday halyeegii xulkiisa ee dhaliyey rikooraha ay koobka ku qaadeen, inkastoo uu bilowgii ciyaarta lumiyey goolkulaad. Waxay ahayd guul si weyn u ruxday garoonka 60,000 ee qof qaada. Taageerayaal dhowr kuna oo Senegal u mashxaradayay ayaa sawaxankooda la moodayay inuu guud ahaan garoonku isqabsaday. Maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha Senegal ee tegaya dalka Cameroon waa ay sii badanayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Goolhayaha Masar Gabaski oo ilmeynaya ayaa si cajiiba u aqbalay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ciyaarta caawa. Sadio Mane ayaa garoonka lagu arkayay isagoo maslaxaya saaxiibkii Maxamed Saalax oo guuldarro kaga baxay garoonka Olembe Stadium.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.